Ninka jecleedna waa ogeed. Gabadha Isaaqa game-ka la dheeli jirtay inay ka maseertay waa ogeed. Inay baxday oo Nairobi ee ku soo degaysay oo adiga aad soo dhowaysana waa ogeed. Jabrow, arrintan ka hadal. Haddaa waxaa ku wada heshiisheen ay tahayna noo sheeg. Bilaadanka wuu qaldamaa, laakiin Ilaahay baana qaldamine. Bilaadan kasta oo naf ku jirto ee qaladna waa ka dhacaa, gafna waa ka dhacaa. Qofaana gaf ka dhicin, qofaana qalad ka dhicin ma laha. Ridwa haa, thank you Sue. Gabadhaasi Ridway ka maseertay. Lacagtii uu haystana ka kac waaye, waa ku daaye. Laakiin farintan waxaan u farayaa Jabra. Jabrow, waa inaan ka soo hadashaa, waa inaan runta soo taabataa. Halkaana waxaan fariin uga farayaa ehelka ugu dhow ama ehelka caanka. Wiilkiina idinkana haddaan la sixirin, wiilkiina idiin caafimaad qabo, wiilkiina wax idiin barto oo idiin shaqaysto, idinkana soo sheega. Haa, hadduuse idiin shaqaysanna soo sheega. Haddii wiilkiinii oo wax ka bedelna aragteenna soo sheega, runtana ka soo hadla idinka laftarkiina. Haa, wiilka daris lama nihin, isku magaalo ma joogno, meesha lagu soo sixiraayo markhaati kama nihin. Marka idinka laftarkiina ehelaa tihiine, yaa soo fadhiista, ka soo hadla. Weliba dadka ugu dhowaa sheegayaan. Amiish waxay ka maseertay gabadha Ridwa, waxaana ku kalifay inay ninkaasi sixirtana gabadhaasi madaxeeday ahayd. Gabadhaasi madaxeeday ahayd. Isagana ma rabin, mana jecleen, niyadna uma haynin. Hadal markuu dhaa xataa badhuu ma dhihi karo. Aa clip aan arkay shala la ii soo diray, clipkaasaa idin daaraya, tusaale ahaana xataa idin tusayaa. Haa, clipkaasi laftarkiisan tusaale ahaan idin tusayaa. Haa, ii kaadiya one second. Aawa clipka laftarkiisaan daaraya. Anigu ma cid baan dhala? Anigu cidaan dhalay ma laha. Haa, talo ma clipkaana waa kanaa, sug.
Calooshiisa.
Habeen hore muxuu cunay? Caloole.
Dhegeys.
Haday calooshiisa.
Habeen hore muxuu cunay?
Dadka tus.
Habeen hore muxuu cunay? Calooley.
Haye.
Calooley
Habeen hore calooleyaa siiyey iyo bariis.
Ii kaadiya marka.
Balaayo ku siisii dhaaf. Wallaahi bilaahi tala caloole.
Sida caloosha.
Haday calooshiisa.
Habeen hore muxuu cunay?
Dadka tus.
Fanaanada day.
Habeen hore muxuu cunay? Calooley.
Calooley.
Habeen hore calooleyaa siiyey iyo bariis.
Balaayo ku siisii dhaaf. Wallaahi bilaahi.
Calooleyaa la siiyey. Haa, calooshaasi ka go'anta. Iyo wad marka. Aawe sawirkiisa? Sug marka, codkaan dhammaysanaynaya.
Tala caloole ilaa cunay. Shuban ay u dhici roogo.
Adaar.
3 bar waa jirta.
Kulaha calooley cun shalay intaa makhaayada aadna marka calooley cun kula ani waxaan dhahay geesaha fiir, waxaan dhahay ogaadena ahay calooley haddii lagu arko waa la xirayaa. Ma cunaayay, wuu isku daldalay ilaa habar gidirta calooley cunaan in.
Hay.
Naxadina.
Maxaa dhacay?
Lifeka strike ku dhaca ka bixi maayo.
Waay, maxaa dhacay?
Ah, wallaahi. May gabadhaan inaa la arko malehano inta qaawantaano.
Oo yaa.
Maantana wuu kugu dhacay streak. Why? What's going on?
Waxay u dhaco
Oh, consuming. Oh, cabitaanka lama ogol mugta baby, waa la diiday.
Wala?
Wala waa la diiday.
Why?
Cabitaan saas waa maalin hore xataa ani cabitaanka
Dhegeysta kanaya.
Magaalada ka imaanay waxaa waaye.
Ani maniga imaanin labadiina.
No, way nala socotay.
Ani la socod maanta dhan intaa fadhiyay keligay ayaa fadhiyay meesha way Kulaha booran wuxuu dhahay mataqaanaa ilfuura ma wataa ani baati dheerdheera qabay qoftaa way shidan tahay adduun adduun I can soma.
No, waa naga soo tagtay dee. Been, way nala socotay 3 ayaan.
Been maxaa hadda life ah baaba waa.
Waa naga soo tagtay dee.
Wallahi oo bilaa oo tala ilaa iimaankayga qad inaa inta joogo.
Ay calanka warka sidii maxaa dhahay?
Jimca waay jilba jabsa.
Sheekaysta wejigiina wase.
Horta gabdhaha ugu shidan Siyaar Washington. Siyaar Washington. Gabdho fiican ixtiraam leh.
Habarta reer Xamarka.
Wallaahi dad
She's the number one. Ayada iyo Jabraba Number one iyo number two way ku kala jiraan, laakiin 95% qofka loo soo maray oo arrintaani u fududeeyey Jabro waaye. Aniga runtaan ku dhimanayaa, ma fahanti? Aniga cid biil isiisa ma lahan, cid mushaar isiisa ma lahan. Gabadhan reer Xamar, ninkan saaxiib ma aheen, dumaashinimaa loo baray, saaxiibadeed waaye. Wax way u sheegee, talo way siin kartaa. Haddaa ninka jeceshahay soo jaajaamey, hadday go'aansatay, dee saaxiibadeed waxba kama bedeli karto. Laakiin waxay leedahay "Keep going." Haa, keep going unbay leedahay. Laakiin qofka 95% loo soo maray oo arrintan u fududeeyey ilaa Nairobi ilaa Bambaasa waa Jabra waay. Laakiin Jabra niyo cadowsanaa, ma views-uu kala dagaaltamayey? Ma quluxquluxay game-kuu kala dagaaltamayey? Ma gabadhii la isku haystay ee game-ka wada dheeli jireenoo Isaaq miyaa? Ma arrin kale hoose hoosaa jirtay? Haa, waxyaabo badan baa meeshaan ka soo baxayo. Ridwa, gabadha Isaaq, gabadha Dareed, gabadhaasaa laga maseeray. Dhibaatada dhanba gabadhaasay ka timid. Gabadhaasi ayada laftirkeeda horta ma joogtaa? Ma noosha horta? Ma caafimaad qabtaa? Ayada laftirkeeda bal hadday caafimaad qabta bal naga wareysta. Haddaa gabadhaasi live ku aragtaana weydiiya, caanka goormaa kuugu dambeysa dheh, adiga caanka maxaa idin dhex mari dheh. Ayada laftirkeeda waa iska waa idiin warramaysaaye, xogta weydiiya comment ku dhiglow. Haa, ayada laftirkeeda xanta weydiiya, waa idiin haysaaye, wax dhan bay og tahay. Jabra waa ku jiraa, Jabra kuma jira maxad, Jabra kuma jira xita, Jabra waa ku jiraa oo ninka keliya loo soo maray waaba Jabre. Ninka keliya Jabra maxay ugu tegaysay? Jabra maxay hoos ugu gelagalaysa? Dumaashi, caruur Majeerdheen baan idin dhalay, Majeerdheen boowe, boowe Majeerdheen, caruur Daarood baan haystaa boowe. Boowe, aniguba gabar Daarood baan ahay boowe. Wale ha Jabrow, ha Jabra, ma naxariisay ee saaxiib u leed, mase naxariisay ee hoosta ugu fadhid, mase naxariisay ugu hiilinaysa? Annagaa naga dhaadhicinaysaan miya? Haa, Jabre danteeda ugu jirta, danteedana ka dhex aragti. Haa, laga yaabaa Jabre in lacag la siiyo, la aamusiyey. Hadda ka horna lacag yaray mar usoo dirtay oo caanka saan xogta hoose ku maqlay, lacagay mar siisay waa maqle. Laakiin waxay siisay wuxuu haystay aawe, baabuurkiisii meeye, lacagtuu haystay aawe, wixii oo dhanba khalaas waa ku daayey. Ilaahay waxaan uga baryaynaa wiilkaas yaroo dhallinyarada inuu Ilaahay sixirka ka furfuro. Qof kasta oo muslina oo la sixray, Ilaahay waxaan uga baryeenaa inuu Ilaahay sixirkaasi ka furfuro. Qof kasta oo muslina oo il ku dhacda, Ilaahay ishaasi ha ka caafiyo. Ilaahay waxaan uga baryeennaa xaasidin idaa xasad. Waa aayad Qur'aan soo degta weeye. Aayadda bilaash umay soo degin. Xaasidin idaa xasad. Qofka macnihiisa yaqaanana wuu yaqaanaa. Xasidkana Allaha naga qabto annaka inta islaama. Qof kasta oo muslina oo ashahaato, cadow meel kasta waa joogaaye, ama gaal ha noqdo ama muslin ha noqdee, Ilaahay qof muslina cadowba ma noqdabo. You know why? Because qofka markuu muslim yahay, Rabbigii abuurta aaminsan yahay, cadowba ma noqdo, xaasidna ma noqdo. Because haddaad Ilaahay ka baqaysid oo Rabbigii ku abuurtaa ka baqaysid, xaasidna ma noqoteen, qofkan walaalkaana ma xasdeen. Xasadka waxyaabaha ka mid ah waxaa waaye qofkan wuxuu haysto u quuri la. Hadduu dhihi lahaa, "Ilaah, qofkaasi adaa siiyey, u barakeey, anigana irsaaqada xalaala Ilaah isii," hadduu dhihi lahaa, Ilaahay waxba uma waayeenba. Iimaankana waa la isdheeryahay. Shayga iimaankana waxa waaye waa aad. Qofka hadduusa iimaan lahayn waa qofa biladiina waay. Adduun iyo aakhira waxa lagu meermeeraa waa iimaanka waay, iyo ereyga la yidhaahda "Maasha Allah". Qofkaad aragtid "Maasha Allah" haddaad tirahdid, Ilaahay waxa waa farji kheyr qabuu Ilaahay kuu furayaa. Marka qof kastoo muslina waa u ducaynaynaa. Qof kastoo culays saaran Allaha ka dulqaado. Aniganba aan ku jiraba Allaha iga dulqaado, ma fahanti?
Caruurtana Allaha idin koriyo, Allaha idin barakeeyo, Allaha idin xifdiyo, anakana Allaha noo xifdiyo. Qof kastoo muslina oo hooyaana Allaha u xifdiyo. Hooyooyin badan oo dhibaataysanaa jiro, dhibkii culeyska Allaha ka dulqaado.